Mararka qaar fariimo isdaba jooga ayaad ku arkaysaa telefoonkaaga, dhammaantood waa dadad aanad garanayn. Wax walba way ku weydiinayaan ama si kale ayay kuu dhibayaan. Haddii aad ka jawaabto, way sii wadayaan hadalkooga ama fariintooda.
Internetku wuxuu noqday meel muhiim u ah dhallinyarada, gaar ahaan gabdhaha, oo ay ku bartaan, ku shaqeeyaan, kuna xidhiidhaan bulshada. Laakiin isla goobtaasi waxay sidoo kale noqon kartaa meel khataro qarsoon ay ku jiraan. Gabdho badan ayaa la kulma tacadiyo online ah, aflagaado, hanjabaad iyo fariimo aan habboonayn. Tacadiyadani mararka qaarkood lama arko, laakiin saameyntooda waa la dareemaa. Sidoo kale, xogta gaarka ah ayaa si joogto ah loo ururiyaa mararka qaar iyada oo aan si buuxda loo fahmin. Tani waxay keeni kartaa in xogta qofka si khaldan loo isticmaalo.
Tacadiyada online-ka ah iyo ku xadgudubka xogta gaarka ahi ma aha keliya arrin digital ah, waa arrin si toos ah u taabanaysa badbaadada, sharafta iyo xuquuqda qofka, gaar ahaan haweenka.
Si aad uga fogaato khataraha online-ka, waxaa jira tallaabooyin fudud oo aad qaadi karto. 1, password adag. 2, two factor authentication, iyo inaad si taxadir leh u maamusho privacy setting-kaaga. Kuwaas waxa ay yareeyaan khataraha online-ka.
Hadda waan ka taxadiraa wax walboon ku samaynayo online-ka, waxaanan dareemayaa ammaan badan.
Badbaadada dijitalka ahi waxay ka bilaamataa faham. Xogtaadu waa muhiim, ilaali kana digtoonow khataraha ku qarsoon online-ka.